Ku jira Cabdiraxiin ow, xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iga waran. Ciidamada BSF waxaa laleeyahay xeradoodii waa la galay, waana lasoo afjaray, agaasimahoodiina gacantaa lagu dhigay. Haddana ciidanku waxay u jihaysteen xerada Istanbul ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan. Xaalka Puntland waa sidee hadda?
Cabdimaal, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabo xaaladda magaalada Gaalkacyo, saacadihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid aada u kacsan, kadib dagaal kooban oo dhex maray ciidamada Puntland iyo ciidanka BSF, kaasoo lasoo adeegsaday madaafiicii diyaaradaha iswadaa ee loo yaqaano droniska. Dagaalkaasoo muddo saacadaha qaatay kadibna waxaa ciidanka Puntland u suurta gashay in ay gudaha u galaan xerada ciidanka BSF ee markaasi dowladda federaalka ay taageerto. Intaasi kadibna waxaa dhacday in muuqaalo ay soo bandhigaan askarta ciidamada Puntland oo ay ku muujinayaan in ay gudaha u galeen xerada ciidanka BSF. Laakiin taas mid ka duwan ayaa soo baxday daqiiqada kadib, oo ah in ciidanka BSF muuqaalo ay soo duubaan, islamarkaana ay sheegaan in xeelad dagaal ay uga baxeen agagii diriftu ay ka dhacday.
Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo si gaara ugu egeyno xiisadda ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo. Qodobada aan warbixintan inkugu soo baahinayno deg degana waxaa ka mid a magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo looga adkaaday ciidanka BSF una gacan gashay maamulka Puntland. Xeradii ay ku jireen ciidanka BSF muddo dheerna ay ku sugnaayeen, ayna ka maamulayeen qeybo badan oo ka mid a dagaalada qeybta ka ahayeen oo ay ku garab siinayeen ciidamada kale ee maamulka Puntland, ayaa waxaa gudaha u galay ciidamada Daraawiishta iyo BMBF oo weerar culus ku ekeeyey xerada ay ku sugnaayeen ciidanka BSF. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya halka jaan iyo cirib ou dhigay agaasimihii ciidanka BSF, halka Puntland ay sheeganayso in iyagu gacanta ku dhigtay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka BSF. Laakiin warar kale ayaa sheegaya in dhinaca maamulka Galmudug isaga iyo saraakiil kale iyo askar la socota ay u tilaabeen. Waxaana la sheegay qaar ka mid ah madaxda hogaaminaysa BSF in xilliga kan la geeyey cisbitaalle ku yaala dhinaca koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Asad Cabdilaahi Diyaano, inuu qaadayo tillaabooyin culus oo uu ku badbaadinayo haraadiga ka haray ciidanka BSF. Wararka qaar ayaana sheegaya inuu ku wajahan yahay magaalada Boosaaso iyo qeybo ka mid a halka ay ku sugan yihiin ciidamada BSF. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u muuqda kuwo lagu soo jebiyey furimaha dagaalka ah ee gobolka Mudug, iyadoo halkaas uu kaga adkaanayo Saciid Cabdilaahi Deni. Wararka ugu dambeeya dhanka kale inaga soo gaaraya magaalada Gaalkacyana, daawadayaal, waxay xaqiijinayaan in ciidamada Puntland oo ballan ka qaba dhinaca madaxweynaha, amar madaxweynaha la siiyey, inay hadda saacadaha soo socda doonayaan inay sidoo kale soo afjaraan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan ee muddooyinka ugu dambeeya laga diiwaangelinayay gobolka Mudug, kuwaasoo ku jira xera Istanbul. Balse ciidamada halkaasi ku jira ayaa la sheegay inay difaacooda adkaysteen, ayna gaadiidka dagaalka banaanka usoo saareen si ay uga hortagaan duulaan kasta oo ay kusoo qaadi karaan ciidamada iskaashanaya ee Daraawiishta iyo BNBF ee maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ayaa diraya fariimo culus oo ay u dirayaan Saciid Cabdilaahi Deni, ugana digayaan inuu sii wado colaada gobolka Mudug oona ku faafiyo ciidamo beeleedka dhowaan ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa warbixintan. Sidoo kale waraysiga hordhacaad ku maqasheen oo dhammaystirana waad ku daawan doontaan warbixintan intaan ku guda jirno. Xog dheeriya ayaan halkaan kugu haynaa oo xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Mudugahe. Fadlan soo dhowow, subscribe, like iyo share-na si haddaad horey noogu soo biirin. Dad hore noogu soo biirtaan la jirkaa waa noo muhiime. Halkan share iyo like noo samee oo gaarsii fariinteenna meel fog. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, markaan ku samayno falanqeyn dhammaystiran xaaladihii ugu dambeeyey ee ay gudagashay 24kii saaca ugu dambeeyey, waxay ahayd jahooyin aada u muuqday in xaaladda ay ka soo daraysay. Shalay gelinkii dambe laga soo bilaabo ilaa duhurnimadii maanta laisla soo gaaray, xaaladda koonfur iyo waqooyi marna deganaansho ma jirin oo hub ay lahayd ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida la sheegay taabacsan BSF iyo ciidanka Danab, ayaa shalay gelinkii dambe maleeshiyaad u gacan galay Kuwaasoo qaarkood ay la galbadeen hubkii ay halkaasi ka qaateen, hubka qaarna laga badbaadiyey, waxaana halkaasi ka dhacday dhimasho iyo dhaawac. Weerarkii lagu ekeeyey maanta xerada BSF oo ahayd xeradii ugu adkeed ee ciidanka BSF ay ku lahaayeen gobolka Mudug, marka laga hadlayana rajo badan laga qabay inay saacado badan is-hortaag ku sameyn karaan ciidamada kala duwan ee Daraawiishta iyo sidoo kale ciidanka booliiska gaarka u tababaran iyo ciidanka PMPF ee maamulka Puntland. Saacado kooban ayaa lagu soo afjaray ciidankii xerada ku jiray. Waxaa la arkayay sawiro baraha bulshada qabsaday, kuwaasoo guud ahaan ay ku sheeganaysa Puntland inay guulo waaweyn ay ka hoysay dagaalkii ay la gashay ciidanka BSF subaxnimadii hore maanta. Marka si guud looga hadlaya xaaladan, waxay u muuqataa mid aada u sii cakirmaysa. Ciidanka Puntland oo mar kale weerar ku qaada xero Istanbulna waxay uga dari kartaa xaaladda magaalada Gaalkacyo. Haddaba ka sokow inay dagaalamayeen ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka Puntland, maxaa khasaare ah oo ka dhashay dagaalkan? Muxuu uga duwnaa dagaalada muddooyinka ugu dambeeya ka dhacayay degaano ay isaga hor imaanayeen ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidanka Puntland, oo ay ugu dambeysay halka lagu magacaabo Laag oo ku taala duleedka magaalada Boosaaso? Hubka wuxuu ku bilowda la isticmaalayay ma ahayn dagaalka foolka foola oo ciidanku ay weji weji isaga hor yimaadeen, laakiin waxay ahayd hubka culus oo hoobiyuhu uu yar yahay iyo BM-ka ayaa la isku rakibtay markii hore. Labada dhinacna mid walbaa jihada uu rabo ayuu hubkaasi u sayrinayay. Hubkaasi wuxuu sababay burbur waaweyn oo soo gaaray dhismayaasha iyo guryihii ku yaalay gudaha magaalada Gaalkacyo. Wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaar dadka rayidka. Si aad arkaysaan sawiradan in la wadaagaynana, waxaad arki kartaan guryaha iyo dhibaatada soo gaartay iyo bulshada ku nool gudaha magaalada Gaalkacyo dhibaatada ay kala kulmeen arrintaas. Haddaba maxaa ka soconaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya? Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cabdilaahi Diyaano oo walaalkiis Maxamuud Diyaano oo ahaa hogaamiyaha hadda ama agaasimaha hogaaminayay ciidanka BSF, oo xogo kala duwan ay soo baxayaan, ayaa waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay deegaanada maamulka Puntland, taasoo markani ay si cad ay banaanka usoo imaan doonto in saraakiisha ugu sarreysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qeyb ka noqon doonaan duulaanka culus ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhex maraya deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Arrinta xusida mudan ayaa waxay tahay, ma ahan markii ugu horreysay ee BSF iyo maamulka Puntland ay dagaalamaan maanta, laakiin sida cad waa la jebiyey BSF oo furimihii dagaalka ee gobolka Mudug waa looga adkaaday. Waxaad hore ula socoteen inay ku dagaalameen gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Xilligaasna Asad Diyaano ma ahayn taliyaha booliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaad moodaa in hadda dadka reer Puntland oo waayihii ugu dambeeyey cambaign adag ay geliyeen siyaasiyiinta uu hogaaminayey Faroole iyo sidoo kale Saciid Deni inay ku guuleysteen aragtida dadweynaha reer Puntland in la jiheeyo lana tusiyo siyaasiyiinta reer Puntland ee dowladda federaalka ay aaday inay yihiin dad iibsaday dadkooda iyo deegaankooda, sidaas daraaddoodna aysan jirin wax loogu aabo yeeli karo. Arrintaasna waxay culays badan gelisay Asad Diyaano oo markii hore guushii uu ka gaaray tilaabo ka mid a hadda qaadi waayey. Ilaa sideed baabuur ayaa maamulka Puntland waxay ka haystaan BSF ay uga haystaan magaalada Boosaaso. Waxaa laga hayaa maxaabiis aada u fara badan oo gaaraysa ilaa 40 ku dhowaad maxaabiis askarah kala duwana oo xaqiiq loo hayo. Keliya gaadiidka ayaa lasoo bandhigay, ciidamada lama soo bandhigin. Waa maxay sababta ciidamada aysan usoo bandhigayn maamulka Puntland? Waxaa laga cararayaa xasaasiyad deegaan, waxaa laga cararayaa in xaaladdu ay weji kala yeelato. Waxayna u muuqataa in hadda maxaabiista ay Puntland sheegayso oo ay ka qabata BSF na ay mari doonaan wadadaas, waana suurtagal in lasoo bandhigo haddii mas-uuliyiin sarsare oo sida agaasimahoo kale oo ay sheegayso Puntland dadka sida weyn u taabacsanay ay gacanta lagu dhigay, waa suurtagal in lasoo baahiyo. Laakiin wararka waxay sheegayaan in magaalada Gaalkacyo weli ay xaaladeedu tahay mid aan fadhin. Waxaana laga dhul sugayaa go-aanka ugu dambeeya ee kasoo bixi doona dhinaca hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland. Booliiska gaarka ee Puntland ayaa sheegay inay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen xerada Ku taalay gudaha magaalada Gaalkacyo oo say sheegeen maleeshiyad hubaysan ay kula dagaalameen oo amniga deegaanada Puntland khalkhal ku hayay, kuwaasoo ay kala jeedaan ciidanka BSF ee weerarka lagu qaaday. Sidoo kale, sida muuqata, waxaa weli soconaya qorshayaasha adkaa ee General Aadan Cabdi Xaashi iyo sidoo kale General Muumin Cabdi Shire ee ka wadaan gudaha gobolka Mudug, taasoo amarkama dambeysa ay ka qabaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Sida muuqata, xaaladdu waxaa la qiimeyn doonaa sida ay u wajahdo maamulka Puntland. Ma dagaalka ayay sii wadi doonaan oo qeybaha kale ciidamada halkaasi ku harsan waa la weerari doonaa, mise xal kale ayaa la gaari doonaa? Xaaladdu waxay noqon doontaa saacadaha soo socda mid weji cusub lasoo ifbaxda. Laakiin odayaasha dhaqanku waxay isku dayayaan in Saciid Deni uusan tallaabo u qaadan ciidamada ku jira Istanbul, kuwaasoo la ogyahay inaysan ahayn ciidamo toosa oo dowladda federaalka ay Soomaaliya hore diiwaanka ugu jiray, sida BSF oo kale. BSF waxay ahayd ciidan markay mushaar ka waayeen dhinaca Puntland dowladda ay mushaar siisay, oo sidaasi keliya uun ciidan dowladda raacsana ah. Saad ogtihiin, ciidanka dowladda federaalka wax la yidhaha BSF na kamid maahan, wax la yidhaha Danab, ciidamada Danab way jiraan sax, laakiin ciidanka Danab oo jooga Puntland iyo ciidanka Danab ee federaalku laba ayay kala yihiin. Magaca BSF dhowaan ayaa dowladda federaalka usoo jeedisay inay ku biiraan ciidanka Danab oo Jenaraal Jamcaale hoos tagaan, wayna diideen. Sida muuqata, magacooda BSF ayay rabeen inay kusii noolaadaan oo deegaanka kusii joogaan, laakiin Saciid Cabdilaahi Deni ayaa bilaabay inuu ciribtir ku sameeyo oo uu meesha guud ahaanba ka saaro. Xaaladdu marka waxaad moodaa inay sii adkaanayso waqtiga waqti ka dambeeya, waxaana la arki doonaa maalmaha soo socda iyo sida natiijada gobolka Mudug isku bedesho. Bal iminka aynu ku nasano waraysiga hordhacaad u maqasheen oo dhammaystiran oo aad ka daawanaysaan Codka Dalka News 24. Waraysiga markaad dhegaysataan ka soo dhiiba aragtidaada si aad u aragta xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Puntland.
Haddii aan ku bilaabo xaaladda magaalada Gaalkacyo, saacadihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid aada u kacsan kadib dagaal kooban oo dhex maray ciidamada Puntland iyo ciidanka BSF, kaasoo lasoo adeegsaday madaafiicii diyaaradaha iswadaa ee loo yaqaano droniska. Dagaalkaasoo muddo saacadaha qaatay kadibna waxaa ciidanka Puntland u suurta gashay in ay gudaha u galaan xerada ciidanka BSF ee markaasi dowladda federaalka ay taageerto. Intaasi kadibna waxaa dhacday in muuqaalo ay soo bandhigaan askarta ciidamada Puntland oo ay ku muujinayaan in ay gudaha u galeen xerada ciidanka BSF. Laakiin taas mid ka duwan ayaa soo baxday daqiiqada kadib, oo ah in ciidanka BSF muuqaalo ay soo duubaan islamarkaana ay sheegaan in xeelad dagaal ay uga baxeen agagii diriftu ay ka dhacday, waxayna markaasi sheegeen in ay gaadiid dagaal ka gubeen ciidanka Puntland oo gaadiidkooda dagaal ay soo doontaan. Xiisadda waa ay sii laba kacleysay kadib markii Puntland war culus ay soo saartay, islamarkaana ay sheegtay in ay soo afjartay ciidamo markaasi ay sheegtay inay ku sugnaayeen, ay ku tilmaantay maleeshiyaad oo ay ku sugnaayeen xerada ciidamada BSF. Sidoo kalena waxay sheegeen in markaasi qaybo kamida magaalada Gaalkacyo ay ka wadaan howlgallo ay weli ku baacsanayaan waxa ay ku tilmaamtay maleeshiyaad hubaysan oo carqalad ku ah nabadda ee deegaanka ay ula jeedo ciidamo markaasi sheegay inay taabacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladdu haada waxay u muuqataa mid markaasi aada u kacsan. Xerada Istanbul oo sidoo kale ay degan yihiin ciidamo markaasi taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ayay hadda markaasi wararku sheegayaan in ciidanka Puntland ay ku hareereysan yihiin, sidoo kalena ay qorsheynayaan weerar lamid ah kii xerada ay ciidanka BSF saaka ay ku qaadeen inay halkaasina ku qaadaan. Ciidamada halkaasi joogana heega sare ay ku jiraan, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa socda. Ciidamada BSF ee laga saaray xerooyinkoodii ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Puntland, ay wararku sheegayaan in ay markaasi haatan isugu tageen dhinaca Galmudug oo xero halkaasi ku taala lagu xereeyey. Waxaana markaasi suurtagal ah in ay dib usoo rogaal celiyaan haddii ay helaan garab ay markaasi iyo taakula ay ka helaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in taliyihii ama agaasimihii guud ee ciidamada BSF, Generaal Maxamuud Cusmaan Diyaano, uu u gacan galay ciidamada ammaanka Puntland, balse arrintaasi weli ma jiraan ila si madax bannaan u xaqiijinaya marka laga soo tago warar baraha bulshada ku faafay saacadihii lasoo dhaafay. Balse xogtu waxay tilmaamaysaa in saraakiil laga qabtay ciidamada BSF, walow aan warbaahinta loo soo bandhiginba.
Waaya Cabdiraxiinow, markaan eegno xaaladda ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo, weerarka culus ee lagu ekeeyey ciidanka BSF iyo sheegashada kala duwan ee soo baxaysa, ka sokow dhinacyadan dagaalamaya, dadka rayidka iyo guryahooda saameyn intee leeg oo ku yeeshay dagaalka ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo?
Sida.
Saameyn xoogan ayaa ka dhalatay dagaalkanna. Ma uusan ahayn dagaal qoryo fudud laisku adeegsaday ee wuxuu u badnaa dagaal laisku adeegsanayay madaafiicda iyo sidoo kale diyaaradaha isqarxiya ee droniska loo yaqaana iyaga iswada. Arrintaasi waxaa ka dhashay burbur xoogan oo guryaha dadka shacabka ay degan yihiin waxaa soo gaaray burbur lixaad leh. Dhaawac fara badan ayaa jira. Muuqaalo lasoo bandhiga ayaa muujinaya dad dhaawacyo qaba oo gaadiid markaasi lagula cararayo oo gaadiid dagaal ay gelbinayaan oo kuwa Puntland ah oo loola cararayo goobaha markaasi caafimaadka. Dhimasho waa lasoo sheegaya sidoo kale, inkastoo tiro saxa aan weli lasoo gudbin, maadaama xaaladda magaalada ay kacsan tahay, ciidamada ammaankana meel walba ay joogaan oo dadka shacabka ay ku adag tahay inay sameeyaan dhaqdhaqaaq, maadaama mararka qaarkood rasaas teelteel ah laga maqlayo qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo.
Hadda xogaha ugu dambeeyey aan helayna waxay muujinayaan in ciidanka Puntland ay go-aankoodii howlgalka oo hore usii socdo, oo si hadalka ku jirtana ay hadda doonayaan inay galaan xerada Istanbul. Xerada Istanbul ciidanka ku jirahay ma ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee muddooyinka ugu dambeeyey dowladda federaalka ku biiraya, mise waa ciidan hore oo dowladda Soomaaliya ay lahayd oo halkaasi hore ugu sii sugnaay? Waa ciidan noocaha ciidanka halkaasi ku jira?
Cabdiwaal, waa mahadsan tahay. Ciidamadan waa ciidamo taageersan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan muuqaalo ay soo bandhigeen ku sheegay inay ku biireen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, oo xaq iyo xuquuqna dowladdu ay ku leeyihiin, sidoo kalena waajibaadka ay ku leedahay dowladduna ay ka fulin doonaan deegaanada Puntland. Ciidamadan ayaa lagu soo warramayaa haatan in ay markaasi heegan ay galeen. Waxay ku sugan yihiin dhinaca galbeedka Gaalkacyo, gaar ahaan xerada loo yaqaano xerada Istanbul. Waxaana haatan lagu soo warramayaa in heegan buuxa ay galeen kadib markii ciidanka BSF laga soo farxashay. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadaasi ay banaanka usoo saareen gaadiid dagaal, hub culus iyo madaafiic, iyagoo la sheegay inay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan haddii ay la kulmaan weerar markaasi uga yimaada dhinaca ciidanka Puntland oo saacad ka hor ku goodiyey in ay markaasi sii wadi doonaan howlgallada oo meelo kalena ay geli doonaan. Dhinaca kale, ciidamada BSF ee ka farxada dagaalka ayaa markaasi lagu soo warramayaa in la dejiyey xerooyin ku yaalla dhanka Galmudug, iyadoo saraakiishii ugu sarreysay oo ka mid yahay agaasimihii guud ee BSF Maxamuud Diyaano aan weli ilaa hadda la ogeyn halka uu ku sugan yahay ama jaan iyo cirib uu dhigayba.
Marka la eego maamulka Puntland, hore ayay u dagaalameen ciidamada BSF, gaar ahaan duleedka magaalada Boosaaso ayay ku dagaalameen. Halkaas waxaa looga qaatay gaadiid iyo sidoo kale maxaabiisna waa looga qabtay. Maxaabiistoodii maamulka Puntland soomay bandhigin, gaadiidka unbaa la arkay sawiradooda oo warbaahinta la marinayo. Suurtagal ma tahay Puntland mar kale inaysan soo bandhigin maxaabiista ay ka qabtaan ciidamada BSF, mise waxaa jirta qorshe ay kusoo bandhigayaan maxaabiista markaan?
Maxaabiista la qabtay ilaa iyo hadda weli ma jirto goob lagu soo bandhigay, ama kuwii ka horreeyay BSF laga qabtay gobolka Bari ee duleedka Boosaaso ee aagii laag lagu qabtayba lama soo bandhigin oo warbaahinta lama tusin. Si lamid ah tanna waxaa suurtagal ah in aanan lasoo bandhigin, waana qorshe ay Puntland u degtay in wax maxaabiista aysan markaasi soo bandhigay sifo xaaladda aysan usii kicin, islamarkaana maadaama ciidamada qabaa'il ay ka kooban yihiin sheekada usii cuslaan, sidoo kalena buunbuunin badanna aysan usii helin. Arrintaas waxay keentay marka in ciddii maxaabiis ahaan Puntland ay u qabato in ay xabsiga geyso, islamarkaana aanan warbaahinta la tusin, ama saraakiil ha noqdaan ama ciidan kale askarta caadiga ha noqdaan. Marka loogama baran in Puntland ay markaasi soo bandhigto maxaabiis, gaar ahaan dagaalkan u dhexeeya ciidamo ka wada tirsanaa Puntland balse haatan mowqif ahaan u kala tegay, oo qaybna ay markaasi sheegayaan in Puntland ay difaacayaan, qaybta kalena ay sheegayaan inay dowladda federaalka ku biireen.
Ugu dambeyntii, ma la odhan karaa dagaalkii gobolka Mudug waa lagu kala adkaaday oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ay hogaaminayaan ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu jebiyey furumaha dagaalka, Siciidanina halkaas dhibco siyaasadeed iyo kuwo amni ayuu ka qaatay, xaaladuna sidaasay u muuqataa, dhammaan ciidan kasta oo dowladda taabacsanaana in lasoo afjari doono ayay xaalku u socdaa, sidaas ma la odhan karaa?
Cabdimaalik Durbe, waxaa social media qabsaday in dagaalkan magac loo bixiyo, gaar ahaan dagaalkan magaalada Gaalkacyo ee dhex maraya ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya taageersan, waxaana markaasi loo bixiyey Raskamboni 2, taasoo la micnaa in dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkii Jubbaland ay ku qaaday Raskamboni ciidamo ay ka dejisay, ugu dambeyn halkaas ciidamadii laga adkaaday.
Oo iyagoo firxada xuduudda Kenya ay ka tallaabeen. Saas mid lamid ah waa wixii la filayay, islamarkaana laga cabsi qabay oo ahayd in mar kale ciidamada dowladda federaalka taabacsan ee lagu jebin karo dagaalka Puntland. Balse haatan durba dadku waxay soo qorayaan in Raaskaamboni 2 ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, islamarkaana laga adkaaday ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii Siciid Deni uu si adag uga adkaado ciidamadan oo si dhaba uga saaro dhammaan deegaanadiisa, oo uu soo reebo keliya ciidamada isaga markaasi daacadda u ah ee Puntland markaasi sheegay inay difaacayaan, oo ciidan kasta oo sheegtay inay dowladda federaalka taabacsan yihiinna laga sifeeyo deegaanada Puntland, waxay u tahay Siciid Deni guul siyaasadeed iyo mid military oo uu ka gaaray arrintanna. Waxay markaasi dhiirigelin usii noqon kartaa Jubbaland oo kal hore markaasi laisku dayay in la weeraro, balse ugu dambeyntii iska caabin xoogla markaasi kala kulantay weerarkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday qaybo kamid a gobolka Jubbada Hoose. Hadda xaaladdu waxay u muuqataa in, laakiin lama oga waxa isbedeli kara saacadaha soo aadan.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka taagan gobolka Mudug. Dhacdooyin waaweyn ayaa jira oo issoo taraya oo ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo go-aano culus oo hadda shir Garowe ka bilowday oo ay leeyihiin saraakiisha sare iyo madaxweynaha laga filayo. Go-aanadaas ayaa la sugayaa. Weerarka ciidanka Puntland ay ku qaadayaan Istanbul, seebad u aragtaa BSF in sidaasi loo soo afjaray? Suurtagal ma tahay mase waa suurtagal inay mar kale dib usoo noolaadaan? Waa maxay waxaa laga filan karay ciidamada BSF? Maamulka Puntlandsa tilaabada uu qaaday tilaabo nooca ayuu ku xiji doonaa? Fadlan aragtidaada soo dhiibo. Codka Dalka News 24na waa madal adiga kuu furan oo aad aragtidaada ka dhiiban karto kana heli karto warar dhammaystiran oo deegaankaaga ka imaanaya. Mahadsanid daawade, soo dhowow mar kale.